Sheekh Saleebaan waa nin aan isku deegaan ka soo jeedno, isbahaysigii isbeddel doonkana waanu ku wada jiray, oo isagu dhinaca Kulmiyuu noo joogay, xagga Kulmiye ragga wararka naga soo siiya marba halka xaaladdu marayso ayuu ka mid ahaa. Dad cuqdad qaba oo inta meel lagu xareeyo leehdo hebel baa madaxweynaheenii riday ee aynu ka goosanno iyo aynu ridno maaha, waa dad ka koray weeyaan. Arrintaasi ceeb bay ku tahay reerka in lagu loo nisbeeyo oo sawirka iyo imageka laga bixiyo beesha Subeer Awal. Sidoo kale madaxweynaha dee waa laga sugayaa digreetooyinkii ku harsanaa, hay'adaha aanu magacaabin, xilalka aanu magacaabin ee ku xidhan saxiixiisa iyo gacantiisa. Waxaan ku leeyahay Sheekh Saleebaanow, dee qoladii Waddani la soo dhimatay ee maaragtay ilaa 14-ka sano, 15-ka sano ku jirtay ayaabaan weli waxba loo kala haynine, adigu taadu deg deg baa ku yeera jire. Bismillahi raxmaan raxiim. Dee xaalad siyaasadeed waa lagu jira, haa, weliba waddanka dee dowlad cusub baa qabsatay oo iminka muddo 5 bilood un bay jirtaa. Waynu arkaynayo madaxweynihii dowladdiisu uu soo dhisay qaybtii hore, walow ay qayba harsan tahay. Sidoo kale madaxweynuhu safarro badan buu galay oo iminka safarkii saddexaad buu maanta baxay. Dalka Nairobi wuu baxay, Dubay wuu tegey, Jabuuti wuu tegey. Waxaa laga filayaa un dee guulo inuu maaragtay ama heshiisyo ama maaragtay waxtar uu ka yim kala uu ka keeno safarada uu tegayo. Sidoo kale madaxweynaha dee waa laga sugayaa digreetooyinkii ku harsanaa, hay'adaha aanu magacaabin, xilalka aanu magacaabin ee ku xidhan saxiixiisa iyo gacantiisa. Dadku weli way sugayaan, aad bay sugayaan. Waa laga maaragtay waa la eegayaa bal cidda kale oo inu hor keeno. La arag gruubkii hore ee cambinetka wasiirada iyo agaasimayaashii barasaabada waa la arkay. Tayo iyo tamar waxay leeyihiin bulshada sheegi doonto oo maaragtay weli falcelinteedii waa la sugayaa. Waqti maaragtay kooban baa lagu jiraa. Ta mucaarad ahaan annagu dushaanu maaragtay dee ka qiimeynayna dowladdo, de waajibkayga iyo roolkayga waanu qaadanaynaa. Wixii saxanna dee inaanu dee bogaadino waa nagu waajib, wixii khaldan iyo maaragtay ciirciirka dowladdana inaanu sheegno iyadana waa nagu waajib weeye. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, ku mahadsan tahay dowladdaad soo dhistay, inta hadhina waa lagaa sugaya baan leeyahay madaxweyne inaad dad dee dadka ka iibsamayo oo dadkan maaragtay oo dee isbeddel marka la leeyahay isbeddelka wixii hore wax dhaama ayaa lagu beddeshaa. Marka mudane madaxweyne waxaan leeyahay waa lagaa sugaya qaybtii dambe ee dowladda, dadkuna waa eegayaan.
Waayo mudane, siyaasi isku deegaantiin baa dhowaan dhaliilo kala duwan u jeediyey ee guddoomiyaha xisbiga, isagoona sheegay in deegaankiisu aana laga yaabo inaanu cod keenin. Arrintaa ma aaminsantahay adugu?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan dhegeystay Sheekh Saleemaan saaxiibkay, dhaliishiisana waan dhegeystay, ma aaminsan anigu. Sheekh Saleebaan waa nin aan isku deegaan ka soo jeedno, isbahaysigii isbeddel doonkana waanu ku wada jiray, oo isagu dhinaca Kulmiyuu noo joogay, xagga Kulmiye ragga wararka naga soo siiya marba halka xaaladdu marayso ayuu ka mid ahaa. Wararka u dambeeyey habeenkaanu kala qaadana waxaa ka mid ahaa inuuna odhan jiray war xagga wax ma yaalaan, meeshii waxa ma yaalaan. Markii isbeddelku dhacay ee dowladda cusub ay dhalatay, dee waxa weye isbahaysigu kala baydho, laba waday kala raaceen, mid xisbiga Kaah buu noqday oo annaga mucaarada, midna de waxa weye waddan iyo dowladdubu qabsaday. Marka waynu naqaanaa Sheekh Saleebaan nin darafa dowlaah oo inta badan dowladaha ku dhow dhow la shaqeeya, laynkii kaluu markaa raacay waddan iyo dowladda. Inuu dee toosun ugu tagaaba ahay dowladda iyo Xirsi saaxiibkii annaga inuu maaragtay nagu ag rafto may ahayn, Maxamuud Xaashi ku ag rafto oo uu yidhahdo marna saaxiib baanu nahay Maxamuud Xaashi, marna uu haddana dhaliile u soo jeediyo. Deegaanka uu ka hadlay ee beesha Habar Awal deegaan ballaadhan, iyagaa jaangooya doorashooyinka, waa dhab, iyagaana ka soo bilaabantaa dimuqraadiyaddu oo aasaaskii xisbiyada iyo dimuqraadiyadda iyo dariiqa la marayo halay ka soo bilaabanta weeye. Dad cuqdad qaba oo inta meel lagu xareeyo leehdo hebel baa madaxweynaheenii riday ee aynu ka goosanno iyo aynu ridno maaha, waa dad ka koray weeyaan. Arrintaasi ceeb bay ku tahay reerka in lagu loo nisbeeyo oo sawirka iyo imageka laga bixiyo beesha Subeer Awal. Sheekh Saleebaan waxaan leeyahay wuxuun bay ahayd inaad gaadhiga xeshiis ka fuusho, beesha inaad magacooda ku rafatana may ahayn, inaad annaguba siyaasiyiin baan nahay ku jiraa, xisbigoona ku jiraa, xisbiyada kalena way ku jiraan, Kulmiyana way ku jiraan, Waddanina way ku jiraan. Beesha uu yidhi wax maaragtay way ka tashatayoo ninkaasi naguma laha cod dambe, waa beel ballaadhan, in ka badan 42,000 oo cod bay siiyeen xisbiga Kaah, iminkana ula diyaar yihiin. Maxamuud Xaashi dee Kaah waa ka guddoomiye, laakiin wuxuu guddoomiye u yahay dee institution dhan iyo platform dhan oo bulsho dhan ku midowday ayuu yahay maaragtay guddoomiye. Berri tolow ka tegi karaa oo waa laga bedeli karaa, nin Habara walaa qabsan karaa, nin Gudabiirsiyaa qabsan kara oo Awdala.
Nin Habar Yunusa qabsan kara, nin Arabaa qabsan kara. Waxa weeyaan waa platform xisbiga Kaah, waana dee dimuqraad, waana systemka aynu qaadanay weeyaan. Micnaha marka anigu waxaan moodayay inuu faham intaa ka badan ka haysto sheekhaygu nidaamkan dee dhowr iyo labaatanka sannadood lagu jiray ee doorashadii dimuqraadiyaddoo, inuu halkaa dhow ka taagan yahay oo leeyahay reer hebel baa ridayoo sidan baanu yeelaynaa. Anigu maan taas waan arrin igu cusub oo igu uguba ayay ahayd. Markaan iminka dhowtal warkiisa dhegeystay, waxaan leeyahay Kaah waa xisbi la wada leeyahay, waa xisbi qaran, annagaa ku jira. Subeer Awal horey uga codeeyeen, iminkana qayb bay ka yihiin, shareholderskay ku jiraan. Wuxuun bay ahayd inaad gaadhigaas ka fusho Xirsi iyo Wadani, may ahayn dee inaad maaragtay halkan nagu agsilikaysee. Waxaan ku leeyahay Sheekh Saleebaanow, dee qoladii Waddani la soo dhimatay ee maaragtay ilaa 14-ka sano, 15-ka sano ku jirtay ayaabaan weli waxba loo kala haynine. Adigu taadu degdeg baa ku yeera jire. Waxa weeye reshuffle-ka saddexaad iyo ka dambe iyo labada sane dambe iska sugi lahayde, arrintaa degdegna wuu ku jiraa. Dee xisbi kale oo aan waxba na wad sii jiidhe, bal arrimaha wixii dambe uun u yaro meel de baan ku leeyahay sax. Wuxuun baan leeyahay Sheekh Saleebaan waa nin diinta wax ka yaqaana, arrimo qabyaaladeed buu farfaray, wuu wadwaday. Mar hadduu yahay nin wadaadahoo diinta wax ka yaqaana, diintuna qabyaaladii ummadda la kala qoqobo meel adag bay ka taagan tahay. Sidoo kale Sheekh Saleebaan intan dambe wuxuu ahaa nin akademiyahoo Jaamacadda Hargeysa dhigta oo weliba facultyga lawga ayuu dhiganayey. Lawga markaad dhiganaysana de waxaa lagu training garaynayaayoo aad maaragtay lagu carbinayaa waa inaad noqoto garsoore iyo xeer ilaaliye oo aad ummadda dhex u noqoto. Labadaas faculty ee dee facultygaa diinta iyo facultygaa lawga inay Saleebaan qabtaan oy dabar u noqdaan bay ahayd oo ay ka joojiyaan arrimahaas oo kale.